Waxaad tidhi meeqa ilmaa haystaa?
Sideed gabdhood. Shan waa isku aabbo, saddexna waa kala aabbo. Ku kastana gabdhaha aad dhalay, gabdhaha aan dhalayo igu nacay, iga taga.
Afartii nin?
Afartaba. Tan hadda u dambeysa aabeed muu arkin.
Weligeed?
Inay cad inay madowda ma sheegi karo.
Agoon weeye ilmahayga. Halkan cunug gabar yar baa ii joogta oo aan watay oo weliba dadkii ku qaabili waayey. Sokor baan qabaa, dhiig kar baan qabaa, ma fahanti? Gacantan waa ka jabanahay.
Inkastoo adiga ayada u tanaasushay, ayadana adaa galaysay ku tiri, anaa waxaan dhahay labadoodaba dhib ma leh, wada gala.
Ayadaa iga daran weli maamada TB qaadataa kanin DP.
Dawada TB-dan qaata oo waxaan ku cuno aan la'ahay xataa.
Maanta Ridwan Isaaq Podcast studio waxaa igu soo booqday laba maamo. Hadha barnaamijkooda la igu soo kordhacay, waa caadi. Waan soo dhaweynaya marka hore. Maama, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Maama, soo dhawo.
Waa dhowahay anigana.
Aha. Labadiina waxa waaye waa isku soo gagaarteen, laakiin isku shay aa u socotiin. Dhib ma leh, waa idin soo dhaweynayaa. Maamo, magacaaga ka bilaab bal adi horta.
Magacayga Faadumo Cabdi Axmed.
Faadimo Cabdi Axmed, iyo waxaa ila joogta
Safiya Cabdi Xuseen.
Iyo maama Safiya. Waxaa tiri meeqa ilmaa haystaa?
Sideed gabdhood.
Sideed gabdhood haystaa.
Aa. Waana afar aabbo.
Sideed gabdhood?
Aa.
Afar aabba ah?
Aa.
Aha.
Afar aabbo waaye. Shan waa isku aabbo, saddexna waa kala aabbo. Marka ku kastana gabdhaha aad dhalay, gabdhaha aan dhalayo igu nacay, iga taga.
Afartii nin?
Afartaba. Tan hadda u dambeysa aabeed muu arkin.
Weligeed?
Inay cad inay madowda ma sheegi karo.
Aha.
Habeenkaan dhalay, habeenka ku xigto waxaas dhahe, habeenkaan dhalay subaxiiba maxay dhashay gabar. Toddoba gabdhoodaan aan dhib ku qabo oy niman kale usoo dhashay, tii sideedaad may ku dartaa? Bilaahi towfiiq, warqadeeda waa tahay daduu igu soo dhiibay.
Sugbal, isku aabba maahan soo ma?
Maya.
Aha. Ninkaaga hore meeqa u dhashay?
Ninkii koow waxaan u dhalay hal gabar.
Hal gabar, waa kala tagteen?
Aa.
Aha. Kadib nin kalaa guursaday?
Kadib ninaan guursaday, shanaan u dhalay. Shanaan u dhalay, waa kala tagnay. Tii shanaad uurkeeda anoo lahu i furay.
Okay.
Afar anoo u hayo uurka shanaad leh oo hal bilood walacay. Waan dhalay. Markaan taas sanad iyo 4 bilood aan nuujiyaan, haddana mid kale guursaday. Ama gabdhaha kula koriyaan islaa isagana. Uur 7 bilood anoo uhuu meelahaas ciidannimo iga raacay u aaday.
Muxuu kaa raacay?
Ciidan.
Aha.
Uu raacay u aaday. Kadib waan dhalay. Umusha anoo 7 beri dhalana adi xoola intaan baxo naadada neef aan kasoo wado anoo umul ah aan qalaayo, maraqana ka cabaayo, iyagana aan jeenan uga raadinayo. Waxaan rarafaaday, waan soo koriyey. Markii haddana markay taas sanad iyo 8 bilood ay jirto, haddana tan aabaheed aan isguursanay. Haddaan isguursanay, beer falow iska aaday meelahaas, beer qodotuu iska ahaay, beeriyaashiisu iska aaday. Waan iskaga xaxamaalinaya anoo uur leh, anoo walac ah, waan ku xamaashay, waan dhalay. Habeenkaan dhalay, waan dhalaan dhahay, nabadaan ku dhalay, maxaa dhashay? Gabar. De walaalay, toddoba gabdhoodaa haysatay, tii sideedaad maa dhashay? Haa. Bas waayahay. Subaxiina markii akhyaar iska socota ayay imaada, warqad wado.
Oo waa lagu furayba?
Haa. Marka inay cad inay madowda haddaba ma sheegi karo, mana yaqaano.
Gabadhan waa?
Haa.
Aha. Maanta marka waxaa ii soo raadisay? Aha.
Waxaan kuu soo raadiyey maanta inaan qisiyaasheedana aan kaaga sheekeeyo oo wixii muslimiin oo Soomaali ummadda Nabi Maxamed sheegato oo maqalkayga iyo muuqaygaba soo gaarayo inay igu caawiyaan Ilaahay dartiis, oo wax ii qaban karaan Ilaahay dartiis igu qabtaan. Aan rabaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa ila fadhido maamo Safiya.
Safiya.
Maamo Safiyo actually waxay rabtaa ayadana caawinaad ay u imaaday. Maamadan sidoo kale caawinaad ay u imaaday.
Maadaama aan ku soo wada kulan, ayadana dan iyo duruuf baa wada. Anigana mid lamida ay wada. Dee haddii aan hal marna la wada caawin karin, gabadhan baan leeyahay ha la caawiyo. Sidaasaan garta.
Maxaa ugu garatay in ayada keligeeda la caawiyo?
Yacno duruuf iyaduna waa haysaa oo xanuun badan oo sida ay ku sheegtay.
Oo ilmaheeda inay keligeeda haysato gabdho badan.
Haa, oo mar walba ilmaha lagu furayo oo gabdhaha dartood lagu faquuqayo. Anigana duruuf lamidaba ay haysaa oo weliba aan xanuunsanahay.
Adiga?
Haa.
Ma xanuunsantahay adiga?
Waan xanuunsanahay, sokor baan qabaa, dhiig kar baan qabaa, ma fahanti?
Gacantan waa ka jabanahay. Agoon baan haystaa. Awalba waan iskaga xamaalanayo dharkii waxyaabo waxaan iskaga dhaqdhaqayay. Haddana gacanta markaan ka jabay, anigoo weliba sokor qabo, dhiig kar qabo, dhibaatooyinkayga iska badnaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan gacanta ka jabana xaaladii igu sii xumaatay. Sidaa darteed aan kuugu imaaday. Weligay miidiya ma soo fariisan, dad wax ma weydiisan. Allah subxaana watacaalka baan iska daalibayay, wuxuu ii garto oon iska cunay. Dhibkaasaa ii kaa keenay anigana maanta.
Okay. Adoo dhibkaas ku haayo oo dhibkaas u imaada, weli waxaa tiri waxa u tanaasulaa.
Yacni waxaa keenaysaa
Ayada nafteeda waxay ku tirahdaa ku tanaasula.
Muslimnimada keenaysa. Yani Ilaahay hadduu qofku aaminsan yahay oo intaasoo sano waxna siinayo, na quudinayo, quruxdaa noo yeelay, inaan iimaankeenna haddana isku caawino oo isku celino. Sidaa darteed.
Adiga ilmaha aqoontay joogaan?
Agoon weeye ilmahayga. Halkan cunugba gabar yar baa ii joogtaa oo aan watay, oo weliba dadkii ku qaabili waayey iyo dadkii aan u imaaday oo cunugtii laygu hayn waayey. Ilmo yar waad garanaysaa dalaq dalaqdiisa, gurina aadan kiraysan karin, xanuun badan bay leedahay. Ilmihii kaleeto oo qaxootiga aan uga sutay, anigoo waxaan isiri muslimiintaada iska dhex gal, dhakhtar baan u baahanahay, lafaha gacantaan aan u baahanahay, dee waxaan ku tagan ma haysto. Sidaa darteed baan dhibtaa badan Ilaahayna aan la wakiishanaya wixii muslin ah, ummadda Nebi Maxamed ah oo walaal ah oo muxsiniin ah, inay dee ay garab qabtaan oo ay gacan qabtaan oo wixii ay awoodaan igu caawiyaan.
Dhib male. I hope in labadiina bal idin wada caawiyo. Inkastoo adiga ayada u tanaasushay, ayadana adaa galaysay ku tiri, anaa waxaan dhahay labadoodaba dhib male, wada gala.
Ayadaa iga daran weli, maamada TB qaadataa, kanin TB.
Dawada TB-dan qaataa oo waxaan ku cuno aan la'ahay xataa.
Eh?
Dawada TB-dan qaataa waa taasaa waa wadaa.
Isla Dhibanahay, laakiin ayadaaba daawo hadda TB qaadanaysa.
Bacdaa waxaan ku sitaa saacaddii sokorta oo markaan jidka maraayo hadday igu kacdo aan isku fiiriyo.
Ay wadataa.
Waxaan ku sitaa dawadii TB-da, tii sokorta, tii gaaska. Alxamdulilah.
Muslimiinta way badan yihiin kulligood, waana wada caawin karaa.
Rabbilcaalamiin.
Dhib male, dhib male, labadiinaba waa laidin caawinaa. Adigana waxaa sheegatay in maama ilmo badan haysata lagu dayacay.
Baa laygu Toddoba gabdhood hadda kasoo tagay, waxaan uga soo tagay Ifo, qaxootiga Ifo. Shaqa aan u imaaday inta waxa aan dharba kasoo dhaqan ayaga u diraayo saan ijaar 45,000 ah lagu leeyahay, 3 biloodaan joogaa.
Inta maxaa ka jira ilmahaaga?
Ilmahayga haa, waa kala go'doonay. Ma bixi karo, nolol aan ugu bax maanta ma hayo. Ilaahayaan ila ogo. Marka waxaan rabaa in Ilaahay dartiisa muxsiniinta oo sadaqada iyo khayrka wanaagga jecel inay Ilaahay dartiisa nagu caawiyaan waxay noo awoodaan.
Maama, adiga ilmaha intee jiraan? Yani guriga intee waa, intee ka imaad marka?
Ilmahayga qaxootiga naga soo tegay, dhakhtar baan soo aaday. Waxaan uga soo aadayna Ilaahay hortiisa iyo muslimiintaas inay wixii i caawin kara ay caawimaan oo dhakhtar geeyaan. Oo waxaan igu horeysa dhibka iigu weyn gacantan oo aan aad uga cabsanayo maadaama aan sokor qabo, aan isleeyahay gacantaas amay ku kabmi weysaa.
Gacanta see wax ku gaareen? Gacanta see u jabtay hooyo? Iga sheekee.
Gacanta halkaas oo lafta waxa waaye Isha ah bay soo kala dhacday, korna uma qaadi karo, waxna kuma qaban karo sida gacanta kale.
Kala baxa.
Adoo iska joogtid unbaa kala baxday mise mooto?
Maya.
Iyo
Moota gadaal iiga timi oo sas ii tuurtay.
Iyadoo lugeynayso.
Waa taa raajadeydii oo la isoo saaray, way kala baxsan tahay gacanta, halkaasay ka kala ricirta ah oo garabka iyo iskaga jirto.
Iyadoo Ma qaban kartaa horta?
Wataa halkaas.
Okay.
Meeshaasay ka kala
Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo. Xanuuno badan isku kaa tegay adiga.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waa la arkaa baan malaynaa. Muslimiinta way arkaan.
Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Dhib ma leh, dhib ma leh.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan rajeynayaa labadiinaba, adigana dhib badanaa ku haysto, ayadana dhib badanaa haysto.
Weli oo daran.
Laakiin dadka wanaagsan ee dadka rabo inay caawiyaan way badan yihiin, way idinku filan yihiin.
Wax kaloo ku dari lahayd maa jiro? Labadiina nambarkiina waa idin qorayaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saddex gabdhood ninka koriyo oo guuriyo oo wanaajiyo jannada rafiiqa ku nahay. Sideed gabdhood waa dareemi kartaa xanuunkooda kalaba.
Adiga nimankaaga ma waxay kuu fureen un maxaa
Gabar gabdhahaas aan dhala dartooda. Waxna iguma siiyaan, iguma caawiyaan.
Hooy, maxaa laakiin isku mid ka dhigay?
Isku midda dee waa iska noqdeen, ragga ay u badan yihiin, raggaa u badan. Marka boqolkiiba waxaa ka fiican 10, 90, 80-ka kale waa khalaas.
Adiga adoo midkii koowaad kaaga tagay, kii labaad kaaga tagay, kii saddexaad weli waa iska guursatay.
Intaas waa iska guursanaa, hooyaan ahay. Waxaan rabaa awlaada Ilaahay isii irsaqan aan lahayo afka Alla uma wuxuu ku irsaaqami waaye. Intaan waa soo korinay. Markii hadda markii daalkiiaba iga batabo. Haa.
Maamooyin badan dhib badan haysto wallahi. Dhib male habo. Magacaagaa sheegaysaa, nambarkaagaa sheegay, waa kuu qoraya. Adigna sidoo kale I hope in idin caawiyo. Dad badan oo wanaagsanaa jiraan.
Way jiraan dad badan oo wanaagsanaa jiro. Weliba waxaan jeclaan lahaa agoonta aan haysto, maadaama aan xanuuno badan qabo, Ilaahay dartiis inay xataa wax kafaalo qaadi kara oo dad muxsiniin. Waxa weeye agoonta qofkii wax siista, yacnoo wax ka habaabay iyo wax ka halaabaya midna maaha. Waa wuxuu Ilaahay xaggiisa ka helaya, laanu waa agoon. Ma fahanti? Qof walba dee karaamkiisa, qofkii hal qof xataa hadduu dhaho bil walba 50 baan siinaya, wax weyna iigu noqoni.
Adeeryaal wax ma lahan ilmaha?
Maya, aabahood maaha.
Ya?
Keligiisuu ahaa, alxamdulilah.
Oo ninka kaa dhintay.
Gabdhaa la dhashay.
Hal nin le wax u dhashay adi?
Haa, gabdhaa la dhashay. Marka gabdhahana waxa waaye dee iska sideedoo kale isaga wada dhiban yihiin dumarku, alxamdulilah.
Dhib ma leh. Maamooyin badan ayagaa ilmahooda un korsada, ayaga unbaa la rafaada, ayaga unbaa la xanuunsada. Dhib ma leh. I hope in idin soo wada caawiyo. Idinku waxyaabaha ugu weyn ay iga codsateen waxay ahayd in Soomaali idin gudbiyo, soo ma ahayn? Intaas waa xaqa igu leedihin inaan idin sameeyo ahayd, soo ma? Marka dhib ma leh. Waxaan ku hormaraynaa magacaaga sheeg iyo nambarkaaga.
Magacayga waa Faadumo Cabdi Axmed. Lambarkeygana waa 0757036935.
Maama Faadumo?
Faadumo Cabdi Axmed.
Faadumo Cabdi Axmed. Magacaagaan kuu qoran nambarkaaga?
Ma iguma qorno. Cali Xaliimaa soo baxayso. Gabar ay igu caawis.
Okay.
Malimkaan mali.
Haddaa rabtid Maama Faadumo inaa caawisid, nambarkaasaa ka caawinaysaa. Insha Allah in lagu soo caawiyo. Wax yaraan male, $10 haddaa haysato waa u diri kartaa. $20 lagu diri karaa. Dad badan waxaa jira oo zaka iyo waxaas bixiyaan, still way idin siin karaan, way idin niyeysan karaan. Sidoo kale maamadan magacaaga muxuu ahaa?
Safiya Cabdi Xuseen.
Maama Safiya ayadoo xanuunsan say noo sheegtay, cudurro badan la nool, weliba ilmo aqoon haysta ayadana.
Alxamdulilah.
Haddaa rabtid inaad caawisid, waxaa ka caawin kartaa nambarkaaga oo ahaa?
0117384864.
Waxaa kugu qoran adigana magacaaga saddex muxuu ahaa?
Axmed Faadmaa soo baxaysa, anigu malihi, waayo Elyan anigu mala soo bixin, gabadh baa igu caawinto i soo bixisa.
Laakiin nambarkaaga waa un.
Haa, waan haystaa.
Okay. Maamo waxay ahayd Safi?
Safiya Cabdi Xuseen.
Okay. Maamo Safiyana sidoo kale nambarkeeda way sheegtay. Haddaa caawinaysid nambarkaasaa ka caawin kartaa. Okay.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in la idinla soo xiriiro labadiinaba khaas khaas. Hal qofaa labadiinaba idin wada caawin karaa, adna wuxuu ku siin karaa, idin wuxuu siin karaa. Ama qofku isdhaho qofkana u daran oo kale waa caawin karaa, wax weyn ma aha. Dhib ma leh. Aad aa mahadsantiin. I hope in idin caawiyo. Okay. Wax maa ku darsan lahayd habo?
Insha Allah hooyo, maya. Ma sii hadli karin, hadal badan ma sii yeelin karin.
Oh, okay. Dhib ma leh. Ilaah ku caafiyo.
Insha Allah.
Waa caafimaadi doontaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah.
Soomaali badan oo wanaagsanaa jirto idinla soo xiriiri doonta insha
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Allah. Okay. Maam Faaduma. Aha. Adin gabdhahaaga iska korso. Waxaa waaye intaa u awoodid u samee. Insha Allah waxaa waaye qofkii dee gabar maxaa u dhashay kaaga tagayna. Gabadha soo aabbo looma noqday. Nebi Maxamed hata gabdhu dhala soo maahayn?
Calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Gabdho wax laisku naca maaha. Soo ma?
Haa, ragga inay ka dhib badan taha la sheegaba oo saddex lee ninkii koriyay inuu jannada rasuulka calayhi salaatu wasalaam rafiiq ay ku noqonayaan. Sideed dhedheel maaha oo koob rabto, karin rabto, wax rabto.
Adi markii qof kaaga tagay, qof labaad kaaga tagay, see dareentay?
Murugo rafaad weynaan dareemay, laakiin hooyaan hoo intaas dhabarkaa u dhigtay, calooshaan xirtay.
Waayo wadan Soomaaliya jooga waa iskaga xamaalinay. Hadda qaxootiyaan soo galnay. Kaarkii naguma filno. Maalintii aada waa ogtahay, sideed gabdhood maalintii kiilii bara lagu shubaa ama 2 kiilo. Xaaladeena marka waa iska bariga dhaxa. Oo amba hay'addii khudaar kuma siinayso, raashinkaas unbay ku siini.
Raashin qaleel lama cuno.
Qaleel lama cuni karo, haddana bariis cad waaye. Waa iska dhib qabnaa, dhib wixii ku filan, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye, saa dhibka dadka ka bixin karo.
Dhib ma leh. Insha Allah waxaa idin rajeynaya inay soo caawiyo. Ilmahaaga soo korso, niyadda khayr u sheeg. At the end of the day waxaa waaye Ilaahay unbaa dhibka dadka saari. Dadkan bani'aadamka waxaa waaye qofna Ilaahay waxbaa kaaga soo qaadaya, qofna wax. Laakiin muhiimadda waxaa waa mataqaanaa kunkii qof 10 qof hadday kaa caawiso, 10-kaasaa muhiim ku ah.
Muhiim ku ah.
Hataa hal qof hadduu kaa caawiyo,
Alxamdulilah waay.
Alxamdulilah waay. Marka waxaan rajeynayaa in maamooyinka la soo xiriirtiin, tu kastaba gaar u wacdid, caawisiin. Okay?
Insha Allah.
Aad aa umahadsantiin. Haddaa wax ku daraysiina.
Insha Allah, intiina caawin kartaba ina soo caawidaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo walaaleena oo muxsiniinta ah, wixii ay noo qaban karaanba inay noo qabtaan. Anoo iyagana wax ka habaabaya maaha, oo Ilaahay dartiis waxay u niyoodeen weeye. Miisaanka aakhiro maalinka ay maanta aan hayn oo ay uga baahi badan yihiin waa Ilaahay u saarayaa miisaankooda, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ilaahay iyagana siday noo gacan qabtaan Ilaahay iyagana u garab qabto.
Amiin.
Adduun iyo aakhiraba qof walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay siduu u rabo ha u siiyo, biidnillaahi kariim. Adigana axsaankaad noo gashay Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo.
Waxaan isku leenahay maamo.
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Nin walba nuska doolar waa sadaqo. Nin walba wuxuu meeshuu kasoo bixiyo inuu Ilaahay waxsan u geliyo. Jannatul Firdowsi aclaan inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo.
Insha Allah.
Taasaan Ilaahay uga rajaynaya.
Aamiin.
Insha Allah.
Gabadha yariistaada waa hurud.
Way hurudday haatan.
Qof aa ugu soo tagto ma lahayn. Meel kasta la martaa.
Iskala xamaasha.
Haddana ilmaha yarkaa markay yaryar yihiin aad bay u dhib badan yihiin. Marka haddana Markaa dulsaar tahay xanuun bay sii leeyihiin.
Dadaan dhalin waa dhibsanaa.
Oo dadaa dulsaar ku tihiin
siyaado kaleeto,
Haada guriga lacagaan lagu yeesho soomaha iskaga dhex qaraabanayna.
Marka maalinba xaafadaan nala kasoo buriya, alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh.
Meel dhib male. Insha Allah.
Habeenba guriga iskaga hoynaa.
Ilaahay baa naga bixin kara, insha Allah.
Nairobi qaraabada kuma fiicnaa.
Arxan waayaal waay.
Isna magaaladana waa Nairobi, alxamdulilah.
Ninkii caawa ku barisiiyey berri boorsadu banaanka kuu soo dhigi.
Waayo meelaad seexataad ka rabtaa, waxaad cuntaad ka rabtaa.
Mana ka xumaan kartid ileen. Saas kale meesha.
Ma xamili karo, ilmaad wadataa, waxbuu halaynayaa, ma xamili karo qofkii.
Dhib male. Waa laga baxaya. Ilaahay dadka saari kara. Dhib male. Aad aa mahadsantiin ya. Shukran. Okay.
Insha Allah, biidnillaahi.
Khayr aan idin rajeynayaa. Maama Safiya ha la caawiyo, Maama Faadumo ha la caawiyo. Nambaradooda mar kale way wada saaran yihiin. Isma dhaafno. Khayr aan isku rajeynaynaa.